Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kasta adduunka aa ka joogtiin waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad iyo farxad ku jooga insha Allah. Axbaabii, soo dhawaada. Maanta waxaa idinla qaybsanayaa icun icun iyo calaanji caloosha igeey ma la dhihi jirno. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago icun oo si casri ah u sameynaayo, aad u qurux badan, aadna u macaan, maasha Allah, aana ka wada heli doontiin. Icunkan waxaa waaye icun iska basiid ah, yacni icunka sidiisaba waxaa waaye asxaabta aad u fudud yahay. Waxyaabaha laga sameynayo wax yar oo iska basiid ah waaye. Waxa waaye bur iyo sokor iyo saliid, intaas lee waaye, iyo wax yar oo subag lagu darsanayo, lagu carafsanayo, intaas lee waaye icunka dhanbo. Marka maanta waxaan sameysanayay icun maadaama ciidda ay soo dhowdahay. Waxaan rabaa insha Allah inaan isku wado qurxintii iyo macmacaanka guriga aan u sameynayo inaan idinla wadaago, idin tusiyo. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin, waana hubaa inaad ka helaysiin. Marka hore waxaa baaquli kusoo ridanayaa butter. Butterka noocan waa nooca isticmaalaya, noocan aad ugu fiican yahay, maasha Allah. Marka butterkanitood meel kastoo yaalaa, supermarketyada ka helaysiin. Halkan xaba oo butterka marka waxa waaye wuxuu u dhigmaa nus bakeeri. Haddii la dhalaaliyo wuxuu noqonayaa nus bakeeri uu noqonayaa. Marka ma dhalaalinayno, saana ku dhaafeynaa. Talaajada marka hore aa kasoo bixinaysaa, markii adi wax yar adi oo jilco, markaas kabacdi aa isticmaaleysaa. Haddana waxaan kusoo darayaa bakeeri sokor ah oo shiidan. Bakeeriga sokorta marka asxaabta ma buuxo, waxa waaye ada laba qaada camal aan ka qaaday sokorta. Marka waxa waaye nin walba sokorta soo u jecel yahay waaye. Bakeeri sokor waa ku darsan kartaa haddii sokor badan aad jeclaynin, laba qaad, saddex qaada camal oo ka dhiman bakeerigaas, yani rubac ka dhiman camal xataa waa isticmaali kartaa. Sokortan waxa waaye sokor shiidan. Marka butterka iyo waxaan isku shiidayaa iyo sokortaa si fiican iskugu shiidayaa, si fiican iskugu shiidayaa ilaa kareem ay ka noqonayso. Marka kareem camal ay noqoto, ay si fiican iskugu qasmaan, markaas kadib waxaa kusoo darayaa burka insha Allah. Sokorta iyo subaga markaas si fiican iskugu shiido kadib waxaa ku darayaa nus bakeeri oo saliid ah. Waxa waaye nus bakeeri oo subag ah, butter ah iyo nus bakeeri oo saliid ah. Vanillana ma ku daraya asxaabta, vanilla ma u baahno, laino vanilla haddii icunka lagu daro wuxuu noqonayaa sidii buskutka camal uu soo dhadhamayaa, yacni dhadhanka oo icunkaaba ka tagaayaba. Waxaa kaloo ku daray cusba oo far iyo suul ah, laakiin videoga waa iga baxay. Marka adi markaa sameysanaysa waxaa ku darsan kartaa far iyo suul oo cusbo ah calashaan dhadhanka. Icun waxa waaye qurux badan oo yaryar oo cute ah oo kaal iskaarga ka wada helaysa idinka dhan, ilmahana ay ka wada helayaan. Video waxaa jira sanadka hore aan soo sameeyey oo cunka saan camal aan soo sameeyey, laakiin cunkaas asxaabta wuxuu ahay noocyo badan oo ahay. Yacni meesha hadda ani aan ka sameynayo cunkaan dhagayaraan ka gelinaya dhexda, laakiin videoga sanadka hore waxaan ka sameeyey afar nooc camal aan ka sameeyey. Mid shukulaatan dhexda ka geliyey, midna waxaan ka geliyey fustuq loos la dhahaayo, midna wuxuu ahaay looska almond, midna waxaan ka geliyey maxaa la dhahay dhexda dhagayare. Marka afar nooc oo ahay kaas kan, laakiinse si basiida u sameynaya oo aada u fudud. Waxaa dhexda ka gelinayaa bas dhagayaraha. Marka insha Allah idinkana ka faa'iideysta, aada idinkugu fududaanaya. Saan camal la rabaa asxaabta inay isku noqdaan sokorta iyo butterka. Marka sokorta iyo subaga ay saan isku noqdaan, kareem camal ay isku noqdaan, kadib waxaa lagu darayaa burka. Marka hadda waxaan ku darayaa burka. Burkana waxa waaye laba bakeeri, laakiin hal mar ma ku wada gedinaaye, yacni mar bakisaan ugu darayaa burka. Marka hore waxaan ku darayaa hal bakeeri, bakeeriga kale laakiin hal mar ma ku gedinaaye, kiskisaan ugu shubayaa. Hadda waa qasaaya bas, waa gacantaan ku qasaaya, si fiicana u qasaaya. Labada bakeeri oo burkan waxaa iga soo haray wax yaraa kasoo haray. Waxa waaye burka ma islaha, adi waxaa fiirinaysa sida markaas adi oo kuugu qasmaa fiirinaysa. Cajiinka waa fiirinaysaa, yacni jileec aad ihna ma laga dhigaayo, kakarna ma laga dhigaayo, dhexdhexaada ka dhigaysaa adi. Bas waay asxaabta, hadda marka cajiinka diyaar uu noo yahay, khalaas waaye. Waxaan soo diyaarsanayaa saxanka oon ku sameynayo cunka oon ku safayo foornada aan la gelinayo. Marka hore saliidaan marinaya, saliidaan si fiican u marinaya si hadhowta oo cunka oo iga ka qabsan. Saliiddaa si fiican marka hore u marinaa, kadibna cunkaan kusoo safaa insha Allah. Marka hore cajiinkaan soo kuuskuusaya, aan saxan kusoo wada safayo kulli. Marka waxaa rabaa kulligood inaan hal mar soo wada kuukuuso oo saxanka aan kusoo wada safo.
Hal maraan soo wada kuuskuusaya, waa soo safaya. Kadib markaas waxaan dhexda ka gelinayaa dhagayaraha, laakiin marka hore kulli waa soo wada kuuskuusaya. Kulligood marka waa isla soo wada ekeynayaa. Kulli waxaa kasoo wada dhigaya xajam isla wada egaan kasoo dhigaya, si fiican iskula soo wada ekeynaya, gacantaan ku qiyaasaya. Marka yacni muhiim waxa waa in la isla wada ekeeyo, ma fiicno inuu hal weyn yahay hal yar yahay, ma fiicno. Wuxuu qurux badnaanaya cunka marka kulli aa qiyaasto isla wada ekeysid oo gacantaada aad si fiican iskula wada ekeysid, markaasoo isla wada ekaana oo aad u qurux badnaanaya. Khalaas waa marka hadda asxaabta waa soo dhameeyey, waa soo kuuskuusay si qurux badan oo isla wada egaa usoo kuuskuusay, maasha Allah. Haddana waxaan sameynayaa dhagayaraha dhexda kasoo gelgelinaya, aan kusoo sharxayaa. Marka dhagayaraha waxaa laga goynayaa kuuska kore, yacni madaxa koraa laga goynayaa, kadibna gudaha ka gelgelinaya, dhexda ka gelgelinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu kusoo baxayaa cun kaal iska arag oo qurux badan. Haddana waa kana asxaabta waa soo dhameeyey, maasha Allah, sidaan quruxda badan noogu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Haddana waxaan gelinayaa foornada, laakiin marka hore waa sii shiday, hoosaan u shiday, waxaan ku geeyay 180. Korna ma u baahna asxaabta, waxa waaye cunka haddii hoos loo shido oo hoos uu kasoo guduto, si fiican uu soo guduto, kor yacni dab in looga shido ma u baahno, saasuu ku bisil yahaybo, maasha Allah. Waa kana asxaabta cunkii markii uu soo bislaaday saanuu kusoo baxay, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, kaale iska arag eh. Hoos waa kaasaa guduud uu kasoo noqday, korna wax yar oo khafiif oo dahabi uu noqday, maasha Allah. Hoos haddii uu saas ugu soo guduuto, kor maba u baahnaba in loo shido. Waa kana ay cunkii sidaan quruxda badan oo noqday, maasha Allah, aad iyo aad uu qurux badan yahay. Cunka intaan eh waa yar tahay, waxa waaye laba bakeeri oo wax yar dhiman waaye intaan kusoo baxay. Horena waxaa u samaystay, yacni intaan camal hore u samaystay, waxaa ugu talagalay ciidda. Marka waxaa fiican macmacaanka ciidda saan camal in loo sameysto, waqti hore in la sameysto, si oo ayaamaha ciidda yacni wax walba fudeed ay kuugu noqdaan, oo yacni gasacman ama yacni wixiiba kuu yaala, caaga kuu yaala aa ku shubatid oo ku aruursatid, si markina maalmaha ciidda usoo baxsatid, oo maasha Allah hawshan ay fudeed ay kuugu noqoto insha Allah. Waa ogtihiin yacni maalmaha ciidda waxa waa laisku tagaa, martiyaa kuu imaanayso, ehelka waa kuu imaanayaan, sidoo kale asxaabtaada, yacni saasaa laiskugu wada tegayaa. Marka waxaa fiican macmacaanka isbuuc ka hor, 2 isbuuc ka hor inaad diyaarsatid oo meel aad ku shushubatid, si hadhowta ee hawshan ay kuugu fududaato. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iidaystay insha Allah, aad iyo aadaan u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Videoga like-ta noo saara, like dhaha videoga, ha ka tegin insha Allah, hilmaamina videoga inaad like dhahdiin. Haddii anugu cusub tahay, fadlan channelka subscribe ka taabo, beelkana furo, si videoyaasha cusub oon soo gelina oo aragtid insha Allah oo noola socotid. Waxaan oo balan insha Allah videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.